Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Beesha Jareerweyne oo sheegatay inay Muqdisho leedahay, cidda loogu yimidna iyo iyagu yihiin. Haddaba hadal ka soo yeeray Wasiir Shaashaa waxa uu caddeyn keenay in ay Muqdisho iyagu lahaayeen. Haddaba maxaa ka jira in beesha Jareerweyne ay Muqdisho leedahay? Dhanka kalena, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo jawaab deg deg ah ka bixisay hadalka Wasiir Shaashaa ayaan kula wadaagayaa maxay ka tiray beesha Jareerweyne inay Muqdisho iyagu leeyihiin. Xaqiiqada jirta iyo cidda sida rasmiga Muqdisho u leh ayaan daawada kula wadaagayaa xilli ay arrintu meel xasaasi ah marayso. Sidoo kalena Muuse Suudi Yalaxow ayaa miranaayo hub ku urursanaya, isagoo sheegay Muqdisho ciddii awood leh in ay u hari doonto, xaalka oo meel adag maraya. Haddaba xogaha socda iyo doodda Muqdisho cidda iska leh oo meel xasaasi ah maraysa ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Muqdisho oo iminka markaa dhabaha dowladnimada qaadaysa ayaa waxaad moodaaba in 20 sano dib loogu celinayo. Dood meel ay ka timid aan la ogeyn ayaa mar uun dig soo tiray, taas oo ah cidda magaalada Muqdisho iska leh. Haddaba sida muuqata, beesha Jareerweyne ayaa iyagu sheegtay inay Muqdisho leeyihiin, ciddaasna ay tahayba halka loogu yimid beesha Jareerweyne oo jiinka webiga ilaa iyo sidoo kale Muqdisho inay ahayd halka ay deganaayeen beesha Jareerweyne, oo dadkan kale ay yihiin kuwo magaalada soo galay. Haddaba sidoo kalena Puntland iyagu dhankooda way ka hadleen doodaas. Wasiirka warfaafinta maamulkaas waxauu sheegay in Muqdisho ay iska leeyihiin dadka cadcadka ee Xamarweyne dega, dadka kalena ay yihiin kuwo soo galooti ah. Sida muuqata, haddiiba mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ay heerkaas iskugu jawaabayaan. Dhanka kale, Siciid Deni isaguna waxa uu sheegay in Muqdisho haddiiba ay noqoto markaasi in ay cid leedahay, caasimad kale oo Soomaaliyeed waa in la raadiyaa ayuu taagan yahay, taas oo muuqataba inay doodu meel adag ay imika marayso. Xaaladdu caasimadii Muqdisho ayaa laisku haystaa, haddiiba ay cid gaar leedahay waa in caasimad kale la raraa. Haddaba magaaladee aysan cid lahayn oo loo rari karaa oo caasimad Soomaaliyeed noqon karta? Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Haddaba Wasiir Shaashaa hadalkiisa iyo caddeemo ayuu bannaanka keenay, balse waxaa muuqata in ay doodu ay meel xasaasi ah sii marayso. Sida muuqata, waxaa markaasi falcelin ka sameysay Faa'ise Maxamed Jeete oo ah xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadalka Wasiir Shaashaa ayaa u muuqday in uu ahaa mid u muuqday in uusan waaqic ahayn, balse iyadu waxa ay leedahay haddiiba ay hadal uu taagan yahay waa in ficil loo bedela. Haddaba maxay ka tiri Faa'ise Maxamed Jeete? Waxaan arkay Wasiir Shaashaa oo waraysi bixiyey. Horta wasiirka hadalkayga si qalad ah ayuu u fahmay, kama wadin Muqdisho malihid ee adiga aragtidaada iyo sidoo kale waxa aad sheegayso ficil u bedel iyo in uu markaasi ficil ka dhiga ayaan doonayay. Maanta waxaa la marayaa in New York wiil yar oo qaxooti ah oo Maraykanka oo Afrikaan ahi kula loolamo rag Maraykan ah, imikanuu noqdo maayarka magaalada New York. Waxa aan ka hadlayo ma ahayn lahaansho, mana aaminsanin in qof Soomaaliyeed meel Soomaali ka mid ahi laga leeyahay ama loo sheegto, waana sababta aan dowlad u heli la'nahay oo aan maalin iyo habeenba dhallinyaradeennu badaha ugu dhimanayaan. Waxaan kugu tirinayay in aad ka mid tahay dadka yar ee xanuunka ummaddeena ku dhacay ka caafimaad qaba. Sheegashada awoodda beelaha waa cudur ay qabaan inta badan dadka odayaasha ah, sababtoo ah in aan u hiilino midnimada iyo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh umana shaqaynayso reeraha ay ku oorkacsadaan ee danahooda gaarka ah iyo kuwa cadowga Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan. Qabiilkuna waa qolof ay runtu ugu dhunto sida muuqata. Marka adigoo oo mahadsan, ha aaminin awood aan tan alla ahayn. Dadaal adigoo oo ah Wasiir Shaashaa kuna talagalay in aad Soomaali maalin uun madaxweyne ka noqon kartid. Haddiiba Muqdisho aad leedahayna waan soo dhoweynayaa, ayay leedahay. Haddaba Bal inta aan guda gelin dhacdooyinkan doodaha Muqdisho oo iminka muuqata, Muuse Suudi Yalaxow oo gasa seefta kala baxay, hubka ku urursanaya Mirinaayo, waxa uu markan leeyahay dowlad Soomaaliyeedba xitaa ayaa weligeed la helin haddiiba magaaladii Muqdisho aan ilaalsanayay ay cidda doonta iska sheeganayso ama inay rabto inay qaadato. Sida muuqata, Muuse waxay ugu taagan tahay Muqdisho in aysan jirin cid kale in ay sheegan karto. Waxaa wararku leeyihiin hub ayuu ku urursanaya, inkastoo warar kale ay tilmaamayaan in Mirinaayo oo ay burburin ku socoto inuu doonayo inuu hubkaas ku difaacdo. Waynu arki doonaa haddii ay Mirinaayo uun ay ku eg tahay hub uruursigaas in lagu difaaco iyo in magaalada Muqdisho uu doonayo in dowladda Soomaaliya uu kala wareego. Haddaba waynu arki doonaa, bal ila daabo wasiir Shaashaha oo arrimahaas.
Muqdishada maanta aan jooga anaa iskale. Muqdisho asalkeeda magaceeda hore waxaa la yidhahdaa Xamar. Xamar wuxuu ka yimid Xaamiri. Adduunka Xaamiriyiin iyo Saamiriyiin waa, ama Xaamiyiin iyo Saamiyiina la yidhahdaa. Waa dad Jareera oo asalka lahaa. Maanta qolooyinka Xamar sheegta markaan arko waa iska qoslaa aniga. Waxyaabaan ku qosla maxaa ka mid ah? Ninku dhahaya Carabaan ahay oo og inuu Carab yahay, ama nin Burtuqiisa ama nin Hindiya ayaa ku dhahaya Xamar anaa iskale. Waxaa kaloo Xamar ku dhahaya anaa iskale nin ku dhahaya caanaan keeni jiray. War horta inaa Xamar caana keeni jirta ma qirsan tahay? Ha, yaa u keeni jirta marka Xamar caanaha? Caanaha intaa keenta miyaa daadin jirta adi? Ya Xamar caanaha aa keeni jirtay rag baa ku noolaa oo caanaha adiga aad Xamar keenta cabi jiray. Aaway dadkii caanaha adiga aad keentay ilmahooda siisan jiray? Aaway? Ya marka adi ku doodo Xamar anaa iskale, you can own, waa lahaan kartaa Xamar. Sidee ku yeelataan ku weydiiyey. Waxaa igu dhahday Xamar waxaan ku yeeshay caanaan keeni jiray. Inaa caano keenta maa ku yeelane? Ya inaa Xamar caano keenta ganacsigaa u imaan jirtay, laakiin su-aashu waxay tahay caanaha yaa ka gedi jirtay? Labo, qolooyinkan cadcadka ah ee ama Shaanshi la yidhaahdo ama ree Xamarka cadcadka la isku dhaho, iyagana Xamar anaa iska leh leeyihin. Xamar adu ma lahayn, laakiin labadiina waa laidin soo dejiyey. Dad Jareera idin soo dejiyey dhulkan deganaa oo Xaamiriyiin la oran jiray ayaa iska lahaa. Umanadan ogolidin maanta, umaadan ogolidin. Ya Xamar umaadan ogolidin maanta. Muqdisho waxaa iigu talinaya nin ka yimid Boosaaso, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Baydhabo, waxaa iigu talinaya nin ka yimid Warshiiq. Anaana iska leh, kamana taliyo. Hal degmo oo Xamar ku taalla kama taliya aniga oo Jareera, laakiin nin Daarood oo Boosaaso ka yimid waa ka taliyaa, gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Baydhabo ka yimid oo Raxweynana gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Warshiiq ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Nin Cadaado ka yimidna gobolka Banaadir guddoomiyuu ka yahay. Anoo iska leh oo u dhashayna kumeli keliya waa lay qabsaday, waa layga awood batay. Adduunyadana way ka dhacdaa taas, adduunyada way ka dhacdaa. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, war walaalayaalow, Maraykankaba dadkii lahaa maanta ma joogaan, laakiin waa la ixtiraamaa. Dadkii Maraykanka lahaan jiray, dadka Maraykanka lahaan jiray waa la ixtiraamaa. Dad la ixtiraamo oo inay Maraykan lahaan jira loo ixtiraamo waay. War annaga ugu yaraanna ixtiraama dhulkan inuu dhul Jareer ahaa nagu ixtiraama. Iska dhaaf Muqdisho, maanta jiinkiyaana loogu soo socdaa. Dhulkii webiyada ee naloo qiri jiray, Soomaali dhihi jirtay Jareera iskale, ayaa maanta la dhihi doonaa Jareer ma laha, waa la keensaday. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madow bay ahaayeen. Dadkan Jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Magacyada dhulkaana sheegaayo oo caddaynayo, magacyada dhulka xataa la deganaa ayaa caddaynayo. Maanta Berbere magaalo la yihahdaa jirto. Yaxyaha iisoo fasiro kalimaad Berbera, ibi ugee profesorada Soomaaliyeed, ugee Berbere ha fasiraano, aniha iga dhex saaraano.
Maxay tahay fasiraadeeda?
Ma u fasiraayo hadda.
Haddaa noo sheegta adiga.
Anu ma fasirayo, la kaamarada markaa dambisaan kuu sheegaya, xuja iyagu ku tahay. Maanta Berbera nin Jareera ma joogo, mana sheegto.
Dadka qaar waxay sheegaan dad la yidhaha Barbaraawiyiin oo hadda waqooyiga
Barbaraawiyiin daday ahaayeen, Berberiana la oranaya, Barbaraawiyiin maaha, from Barberian uu ka yimid. Daday ahaayeen, dad madoobay ahaayeen, dad Jareeray ahaayeen. Adduunyada dhulka waa layska riixriixdaa, isriixasho ma taqaanaa? Dhulka waa layska riixriixdaa oo waa layska xoogaa. Dhulkan maanta Soomaali Galbeed la yidhaahdo, qayb ka mid a ani hadda aan ka soo jeedo, Kelinka Shanaad, dhul Soomaaliyeed u ah, laakiin maanta waa dhul Etoobiya. Soomaali waa laga riixday, sooma?
Weli Soomaaliya degan.
Waa laga riixday. Degenaansho kama hadlayo, ma Soomaaliya ka taliso? Ma dowlad Soomaaliya ka jirto?
Dowlad ahaan uu Etoobiya u yahay.
Ha, dowlad Etoobiya waay. Ninka Soomaaliga ee joogana anoo Etoobiyaan kuleeyahay, YouTubeyaday wada yaalaan. Madaxweynahoodii ku dhahay ani Etoobiyaan ah, adaa qasbaya Soomaalinimadu? Ma waxa qasbanaysaa? Ma aha Soomaalinimada.
Laakiin Soomaalinimada iyo dowladda.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh meelaha aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ma marka qaar runta kasoo fakataa, wuxuu dhahaa Soomaaligu ma aha qof kastoo af Soomaali ku hadla ma aha.
Kenya hadda NFD dhul Soomaaliyeedaa jiray, waa laga xoogay Soomaalida. Kenya maanta ka tirsan dowlad Soomaaliyeed waa saasaa dhulka laysaga xoogi jiray. Dadkaas Berberianka la oran jiray oo Berbere ku noolaan jira, maanta qof kuma noola, ma sheegan karo. Bandarbayla dhul la yidhaahdaa jiro oo maanta Daaroodku degan yahay, Ismaan Maxamuudka degan yahay. Xaafuun iyo Eyl dhul la yidhaahdaa jiro, dad jareera asalka lahaa. Bandarbayla maanta in yaroo jareera joogtaa. Maxaa la dhahaa mataqaanaa jareertaas joogto? Oday Cismaan Maxamuudaa soo gatay, boqorkii Cismaan Maxamuud, Boqor Muusa soo gatay, isagaa keensaday. Fiiri, nin baa intay meeshii dhulkiisii la qabsaday, isaga la gumaystaa lagu dhahayaa waxaa keenay adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu jareer in la gumaystaa aaminsana, bal jareer iska dhaafa, jilac badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilma Hiraab reer laysku dhaho, ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta, hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. In cid la gumaystana cidi uguma horeyso. Annaga anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, adoo jareera see uga hadli kartaa? Waxaa macquulgal la noqon weyneysa anoo jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yani wuxuu aaminsan yahay nin liito oo la haysto oo aan dad ahayn inaan ahay uu aaminsan yahay. Markaasuu kuleeyahay adoo jareera waxaan ka baxa waxbaan ka hadlaya. Nin baa wuxuu soo qoraya kuleeyahay, war adi waxaan jareera ka tahay, maxaa ka dhadhacsan? Ideolojiyadda ka dhadhacsan maxay tahay? Wixii ay Yuhuudda ka dhadhacsaneeda ka dhadhacsan, inuu iga fiican yahay ka dhadhacsan. Laakiin ma fiican keliya waa ummad markii la qabsado oo dagaal lagu qabsado laga adkaado waa la gumaystaa, wax ceeba ma aha. Dadkan Afrikaanta sidoodaba ilaa hadda dadaa cawaana oo diimuhu marba xilli bay gelaayeen oo diimaha la gelaya. 60 sano ka horna dee Soomaalida qayb aan muslimiin ahayn, Soomaalida qayb ayaanan muslimiin ahayn, diintu is aysan gaarinba.
Ma 60 sano?
60 sano ka hor, taariikhda waa baari kartaa. Soomaalida qaar aysanba diinta xataa gaarin. Ilaa hadda ayaa Soomaalidu qaybtood si dhaba diinta aysan u haysan. Markaad aada miisaan garayso in qofku uu yiraahdo muslim aan ahay oo magacii qaato, yani waxba ma soo kordhinayso, laakiin diintu ku dhaqanay rabtaa. Waxaa arkaysaa waxaa u badan dhulka miyiga ah dad aanan faataxada aqrin karayn ayaa ku nool. Faataxada.
Laakiin lama dhihi karo muslim
maaha muslim. Maxaa muslim lagu noqda? Man taraka salaata mutacamidan faqad kafara. Rasulka sal ly slam wuxuu leeyahay qofka si kasa salaad uga taga waa gaal. Qof aan faatixadii aqoon maba tugtee, dad muslimiinuuna la joogaa, wuu ku dhex nool yahay, walaalkiisaa muslim, adeerkiisaa muslim, inuu sheikh yahay laga yaaba. Muu barto? Isagaanaan rabin inuu barto. Markii waddanka hadda maxkamadihii iyo qolooyinkan qawaariijta ay yimideen, waxyaaba aad ku arki karto YouTubeyada waxaa ka mid a dadaan ataxiyaadkii aqrin karin, dadaan salaaddii sida loo tukada aqoonin, dadaan qur-aankii aqrin karin ku jiro. Marka yaan laguma marsiyoonin. Markuu Yaxya ku leeyahay dad jareera, dad jareer keensan jirtay, wuxuu rabaa inuu kuu xalaaleeyo Soomaaliya dad jareeroo addoomaa joogo inuu ku dhaho. Waxaas ma jiraan. Soomaaliya dadka asalka ah ee loogu yimid ee deganaa dad Afrikaan oo madow bay ahaayeen. Dadkan jareertoon aniga kamid ay ahaayeen. Magacyada dhulkaana sheegaayo oo caddaynayo, magacyada dhulka xataa la deganaa ayaa caddaynayo. Maanta Berbere magaalo la yihahdaa jirto. Yaxya ha iisoo fasiro kalimaad Berbera, ibi ugee profesorada Soomaaliyeed ugee, Berbere ha fasiraano, ani ha iga dhex saaraano.
Maxay tahay fasiraadeeda?
Ma u fasiraayo hadda.
Noo sheegtaa.
Anu ma fasirayo, la kaamarada markaa dambisaan kuu sheegaya, xuja iyo ku tahay. Maanta Berbera nin jareera ma joogo, mana sheegto.
Dadka qaar waxay sheegaan dad la yidhaha Barbaraawiyiin oo hadda waqooyiga.
Berberaawiyiin daday ahaayeen, Berberiana la oranaya, Berberaawiyiin maaha, from Berberian uu ka yimid. Daday ahaayeen, dad madoobay ahaayeen, dad jareeray ahaayeen. Adduunyada dhulka waa layska riixriixdaa, isriixasho mataqaanaa? Dhulka waa layska riixriixdaa oo waa layska xoogaa. Dhulkan maanta Soomaali Galbeed la yidhaahdo, qayb ka mid a ani hadda aan kasoo jeedo, Kelinka Shanaad, dhul Soomaaliyeed u ah, laakiin maanta waa dhul Etoobiya. Soomaali waa laga riixday, sooma?
Weli Soomaaliya degan.
Waa laga riixday. Degenaansho kama hadlayo. Ma Soomaaliya ka taliso? Ma dowlad Soomaaliya ka jirto?
Dowlad ahaan oo Etoobiya u yahay.
Ha, dowlad Etoobiya waay. Ninka Soomaaliga joogana anoo Etoobiyaan kuleeyahay, YouTubeyaday wada yaalaan. Madaxweynahoodii ku dhahay Etoobiyaan ah, madaa qasbaya Soomaalinimada? Ma waxa qasbanaysaa? Ma aha Soomaalinimada.
Laakiin Soomaalinimada iyo dowladda.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh meelaha aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ma marka qaar runta kasoo fakataa, wuxuu dhahaa Soomaaligu ma aha qof kastoo af Soomaali ku hadla ma aha. Kenya hadda NFD dhul Soomaaliyeedaa jiray, waa laga xoogay Soomaalida. Kenya maanta ka tirsan dowlad Soomaaliyeed waa saasaa dhulka laysaga xoogi jiray. Dadkaas Berberianka la oran jiray oo Berbere ku noolaan jira, maanta qof kuma noola, ma sheegan karo.
Bandarbayla dhul la yidhaahdaa jiro, maanta Daaroodku degan yahay, Ismaan Maxamuudka degan yahay. Xaafuun iyo Eyl dhul la yidhaahdaa jiro, dad jareera asalka lahaa. Bandarbayla maanta in yaroo jareera joogtaa. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Jareertaas joogto oday Cismaan Maxamuudaa soo gatay, boqorkii Cismaan Maxamuud, Boqor Muusa soo gatay, isagaa keensaday. Fiiri, nin baa intay meeshii dhulkiisii la qabsaday isaga la gumaystaa lagu dhahayaa. Waxaa keenay adduunyada waa la isgumaystaa. Maanta hadda anu jareer in la gumaystaa aaminsana, bal jareer iska dhaafa, jilic badanaa la gumaystay. Yaa gumaysta mataqaanaa? Afar reeroo Hawiye, afar reeroo Daarooda. Yaa waa afarta reeroo Hawiye ah? Afarta reeroo Hawiye oo ilma Hiraab reer laysku dhaho, ilma Hiraab reer laysku dhaho oo Habar Gidir iyo Abgaal ay u madax sarreeyaan. Daaroodkana waxaa u madax sarreeya reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Mareexaan. Afartaas reerood ayaa Soomaali oo dhan gumaysta, hub iyo awood iyo dowladnimo iyo ciidanayna ku gumaystaan. In cid la gumaystana cidi uguma horeyso. Annaga anigu in la gumaystaan aaminsana. Maanta waxyaabaha qaar ma dhihi karo, banaan lama istaagi karo. Nin baa hadda wuxuu soo qoraa isla muuqaalka hadda aan ka hadlay, adoo jareera see uga hadli kartaa? Waxaa macquulgal la noqon weyneysa anoo jareer inaan waxaan ka hadlaayo ka sheekaynayo. Yani wuxuu aaminsan yahay nin liito oo la haysto oo aan dad ahayn inaan ahay uu aaminsan yahay. Markaasuu ku leeyahay adoo jareera waxaan ka baxa.